Salaad ma tukataa?
Maya.
Fiidiyoga ayaa kaa soo qarxiyey.
Baabajey ilaa waa xoolo xoolo dhaafay. Baabajey karbaash mau qoraa? Baabajey waa ka soo dara markaan. Baabajey waa u jeedaa meeshuu maray, karbaash mau qoraa?
Jinniga naga daa oo nin Isaaq isku qabo. Ani waxaa ahay naag MJ ah oo waxaa ahay sabaqroon ah oo cidda kalluunka ah.
Bismillah, bismillah, maasha Allah. Soolay gobbaa tahay, gobi gobi dhashaa tahay.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa Baabajey ma tukado, ma tukado miyuu yidhi mise waa tukadaa, jameecadan ku tukadaa weliba, saasuu yidhi. Yaxbul oo aad iyo aad maaragtay ma ku degdegay Yaxbul mise sax bay ahayd? Waxa uu leeyahay wiilo jacaylkeeda cusub waa u guurtay, xaggiisay u guurtay. Adduunyada dookhu waa cajiib, dookha cajiibe hees bay ku jirtay uu qaadi jiray baan u malaynayaa Dukriyow, dookha cajiiba. Gabadhan iyo wiilkan iska daa commentiga, commenti ku dhiiglayaasha xagga dhig, laakiin waxa aad hilfaha ugu laabaya xataa kuwa kaamarada ka duubay quuriwaa baan anigu oran karaa, sababtoo ah gabadhan iyo wiilkan iyagaa isdoortay, iyagaa isjeclaaday, iyagaa is aroosay. Oo maxaa idinka jira? Hadduu isagu fool xun yahay, isaga Ilaahay baa saa u sameeyey. Hadday iyadu fool xun tahay, iyada Ilaahay baa saa u sameeyey. Iyagu waa isu qurux badan yihiin, waana israbaan. Adiga uunbaa daalaya mooyaane, iyagu mar walba waa israbaan. Waxaynu ku bilaabaynaa Baabajey iyo hadalkan.
Salaad ma tukataa?
Maya.
Fiidiyoga ayaa kaa soo qarxiyey.
Baabajey ilaa waa xoolo xoolo dhaafay. Baabajey karbaash mau qoraa? Baabajey waa ka soo dara markaan. Baabajey waa u jeedaa meeshuu maray, karbaash mau qoraa? Ama nagu soo ooyaa dhowto hasaduuraa soo ooyo. Baabajeeyow wareedhe, dee maxaa qaldan? Salaad ma tukada ah? Kolley Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin baabajeeyow waxaan waa waayahan wax kasta adigu aad ka dhex aragtay views waa iska sheegaysaaba, xoolo caadi aa noqoto baabajeeyow.
Barnaamijkaas Yaxbul uu ka hadlayo oo ah Baabajey oo leh ma tukado, shiikh dab taagan miyuu ahaa? Haa, ninkaasaa wareysanayay dhallinyarada ah. Hadalkaa markaan arkay orod baan isku qaaday. Waxaan is iri ninkaa weyn se u oran karaa ma tukado? Dib baan u baaray hadalkaanaan markii dambe soo helay, laakiin runtii waa wax aad loola yaabo. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey in saa loogu maleeyo editinka ninka la yidhaahdo Shiikh Dab Taagan miyuu ahaa mise muxuu ahaa niyow? Shiikh waxaa la dhahaa shiikh meel taagan. Haa, shiikh lix dab taagan baan ku qalday. Lix dab, shiikh dab taagan maahe, waa shiikh meel taagan. Bal wax yar ila dhegeysta, waa kan Baabajey hadalkiisa.
Salaad inaad jamaaca ku tukatid hore kugu dambeysay?
Inta badan horta ani fadhigaan ku dugtaa salaada. Markaan astaan joognana waxaa waaye masaajida noogu yaal, meesha kuwada tukanaa.
Inta badan anigu salaada fadhigaan ku tukadaa buu yidhi.
Waa nin cudurdaar leh, laakiin hadalkii hore Shiikh Dab Taagan markaan galay, Shiikh Dab Taagan maa, Shiikh Meel Taagan channelkiisa markaan galay oo runtii aan dib u raacay, isla markiiba waa dhaafiyo. Bilowga waxaan ku arkay hadalkan Yaxbul soo qaatay, markii ku xigtayna waxaan arkay, markii ku xigtay isla markiiba isheedu waxay ku dhacday isagoo wuxuu leeyahay masaajid baa noogu yaala Astaan TV, meeshaasaan maaragtay jameeca ku tukanaa, laakiin anigu buu yidhi shaqsi baan ahayoo inta badan fadhi ayaan ku tukadaa. Marka waxaan idinkula dardaarmaya markaad aragtaan qof hadal inaad dib u gashaa raacdaan oo fiirisaan. Waa saxoo Baabajey nin dhinaca viewska landheero ku aweeye oo raadiya wixii uu ka heli karo views, laakiin tan waa laga sameeyey oo waxaa lagaga sameeyey macnaha editing baa lagaga sameeyey, laakiin sax uma oran. Waaya, bal ninkan aad baan ugu qoslay, dhalinyarada ah, waa xamaadaysadaysan yahay.
Bismillah, bismillah, maasha Allah. Soolay gobaatahay, gobi gobi dhashaatahay.
Anigu soolay gob baa tahay, gob gobi dhishaa tahay, waa okay, laakiin yuudan ka horeysa waa fahmi waaye macnaha. Haye haye haye.
Bismillah, bismillah, maasha Allah. Soolay gobaatahay, gobi gobi dhashaatahay. Geesimiga
Mashxaradda iyo sacabka iyo alaabaha dhacaya buu leeyahay, iga daaya meesha, iga daaya. Waaxid say wallaahaya weeye baan u malaynayaa. De nin kale oo anigu aan u malayn karaa ma jiro, kolba say wallaahi weeye. Dadka qaar gabayadan balaayada jinniya oo dadku isku soo aad aadinayaan oo indhoweydba waataanan gelin fallihii gabayo, godolkanba waataanan gengo maxkamadeede angarda shocawo kalu i gudboon yahaa. Alaabtaa markuu arko qofka aan gabayaaga ahayn wuxuu moodayaa in la leeyahay weligayba hadeeraan soo aaday suuqa, markaasaan imi, waa kadibna waa ka soo tegay, waxaan soo gaaray bahalkii suuqii, markaan imina lefow baan gatay. Wax saasuu isaga malaynayaa moogta. Marka waa jirtaa walow wuxuun isugu aadan yihiin, haddana odaygu gabay maahan wuxuu akhriyay, waxa iska ahayd calandalaq, waxaa la yidhahdaa calandalaq. Laakiin anigu waxaan ku qoslay, uma soo qaadan gabay ahaan, waxaan kusoo qaatay odaygaa laacibnimada ku jirta, laandheere laandheere dhalay weye. Wiila waa inoo dambeynaysaa gabadhan arooskeeda waaba iga yaabisay, maasha Allah, cajab. Haye, iyadaa buuq isugu filan gabadhaani, gabadhaan iyadaa buuq isugu filan. Ma aha wallaahi, caadi maaha, maasha Allah, cajab. Fanaan u keenay iyo filimkaa ma taqaano. War qoftaan iyada oo gabadhaani runtii buuq iyadaa isugu filan gabadhaani, caadi ma aha. Ilaahay baa igu og, maasha Allah, tabaaraka Allah, si u ciyaarayso, kalsoonida ku jirta, laandheeranimada, sida ay isleedahay, muusiga say ula haysato, wax kale. Gabadhaani waa gabar cajiiba. Mid baa gadaasheeda taagan oo murqaantay, macnaha dadka kale oo dhan waa daawanayaan. Waryaa Ilaahay yaqaan, gabadhu indha adagkaa bay leeyihin. Mid baa gadaasheeda taaganoo keligeed iska murqaansan oo heesta ku murqaansan. Qolana saas Snapchat mid duubta, TikTok mid duubta, social mediaha baasaa loogu harqinayaa, ma garata. Laakiin gabadhaani aad bay iiga yaabisa.
Tanna daawada. Macnaha jacaylada jacaylada jacayl commentiga akhriyayo, waa laba nin oo isguursaday. Waxa lagu dhigayo gabadha iyo ninkeeda, waxa lagu dhigayo yaabaa u dhimanaysa. Anigu waxaan garan waaye qolaa waxay u qaybsan tahay, mataqaan, u qaybsanayaasha arrimaha diblomaasiyadda ee dalka hebel ma maqli jirto. Marka waxaa jira u qaybsanayaasha arrimaha aroosyada iyo ka falcelinta foosha xun kuwa la yidhaahdo, oo inaba wanaag aan agtooda oolin ee inta badan 99% xumaan un ay ag taalo. Marka gabadhaas commentiga ta lagu sameeyey yaabbaa u dhimanaysa. Bal waa usoo noqonaynaaye, Wiilo maxay tiri Wiilo?
Jinniga naga daa oo nin Isaaq isku qabo. Ani waxaa ahay naag MJ ah oo waxaa ahay sabaqroon ah oo cidda kalluunka ah, naag laandheerad oo Boosaaso degtaa ahay bari mano.
Sidaas weeyaan Soomaalinimo.
Soomaalinimo iyo sabaqroonnimo Ilaahay anugu dilo. Weligaa xoolaa tahay ma lagu yiri? Waa la yidhaha, hooyaday dhihi jirtaba gabar lacag, gabadhi lacag rabta luuqa balaaya ku lacaysanaad.
Waxaan aada ula yaabay kommentiyada iyada laftigeeda akhriyaysa. Dadku hadalka ay leedahay iyadu kay leedahay baa isla markaba laga jawaabayaa, dhag dhag dhag. Iyadu laakiin ama kajan ha u tiraahdo ama hadday doonto xariifay ku qanacsan tahay ha raacdo, ama jinni bari laftigiis baa reerkay sheegaysaa ahe ha u jiibinayso. Laakiin commenti ku dhiiglayaasha qaar bay waxay taagan tahay meeshan waa iigu timaadeen, meelo badan baa idinka soo guuro, idinka imi, halkana ma joogtaa? Waa qof ay garanayso, si gaara u garanayso. Ilaa commentiyada waxaa jira qof magac, hal magac buu sitaa, TikTok buu kula joogaa, Facebook buu kula joogaa, Instagram buu kula joogaa, waa xaggan oo dhan buu kula joogaa, meel walba kula joogaa, Facebookiibuu dhagdhag, YouTubekiina waxbuu kasoo qorayaa. Waa aragtaa qofkan ataag buu wadaa, meel walbana waa kaaga horeeya, waa joogaa. Marka dad badan oo noocaasa jira. Hadda waxaa laga yaabaa Wiilo qofkan ay sheegayso inuu kaasoo kale yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gabdhaha iyo wiilasha iyagu iscaashaqay oo iscalmaday oo isdoortay, waxaa aada ceeb u ah oo qalad u ah in komenti ku dhiiglayaal ay hilfaha u laabaan oo dadkaa jarjaraan, kuwa duubayaana ay markaa laftigeedaba si toosa u abbaarayaan. Oo wax laga xumaado runtii. Daaya labadii isdoortay, isku laab ahaaday oo kala laalmi waayey, ma garanaysaa, oo saa isu raacay, isu daaya. Waxba ha kan idinku ha kala kaxaynin oo ha ku talagelinin af inaad ku kala kaxaysaan. Ninkaa waxaa laga yaabaa gabadhaas arooskeeda make upka baan anigu aaminsanahay in xoogaasi qaldan loogu mariyey. Marka gabadhaas makeupka sida qaldan loogu mariyey, in ninkeedii inta baraha bulshada soo galo uu uba arko dadku waxay sheegayaan inay run tahay, foolxumo iyo belo iyo uu halkaa inta ka arko uu kaga tago halkaa. Soo sababtaada soo qayb kuma lihidin. Markaa gurigaa dhan aad duminaysaan, soo qayb kuma lihidin. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Adigu ma aroosanaysaa? Haa, reerkaaga arooskaaga si tartiiba, sidii Nebiga calayhi salatu wasalaam iyo sunnada rasuulka ay ogoshahay uba arooso. Waxba gabadhaada ha qaawin, xaaskaaga ha soo qaawin, sharafka ha isaga ciyaarin, iyada jirkeedii ha sawirin, yaan iyadii lagula qaybsan. Iyadoo asturan meeshaa dhac imaada, gurigiina gala, adigu maaragtay jirkeedii ku gooni noqo, halkaa alaaba alaabaydiina dheela.
Daaya waxaan laydinku wada haysto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.